Bismillah, alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 18-ka May 2026-da, waxaa farxad gaara noo ah haddaan nahay maamul gobolka Banaadir oo hogaamiyey Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab inaan maanta ka dahfurno olole 11 canug lagu sameynayo qaliinka wadnaha. Ololahan waxaa soo bilownay bishii hore 4-ta, 5-ta iyo 6-dii 7-da oo ka kala dhacay isbitaalka Soomaali Sudanes iyo xarumaha gobolka Banaadir. Waxaa lagu select gareeyey 45 canug. Haddana waxaa qaliin loo sameynayaa 11 canug. 11-kaas cunug waxaa sponsor gareeyey duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waa sadaqo jaariya oo la baxay duqa magaalada Muqdisho. Runtii qaliimada xanuunada wadnaha ilmaha yar, yacni waxyaalaha ugu dhibka badan ee la nool yihiin waaye. Yacni cunuga markuu wadnaha ka xanuunsan yahay, iskuulna ma aadi karo, dugsina ma aadi karo, yacni wax activityana ma samayn karo, yani dhib uu ku noqonayaa, asigana waxuu qabsan kara ma leh. Saa darteed arrintaas uu maaragtay xog ogaal uu ka yahay duqa magaalada Muqdisho, wuxuu go'aansaday 11 cunug, 45-tii cunug oo screeningka loo sameeyo qaliinka wadnaha u baahnaayeen, 11 cunug inuu sponsor gareeyo. Yacni 11-kaas cunug hooyooyinka iyo aabbayaashii dhalay culaysay ku ahaayeen. Yacni qaliimada waddanka dibaddiisa ama gudaha midna ma awoodin. Waxaa xusid mudan qaliinkan maanta lagu sameynayo isbitaalka weyn ee takhasusiga Soomaali Sudanes in qaliinka ugu horeeyey oo noocaana oo 11 cunug qaliin loo sameeyo, yacni ever Soomaaliya markii ugu horreysay inay tahay. Waxaa ognahay qaliimadan in loo aadi jiray dibadda. Waxaa aad ugu mahad celinayaa Somali Sudanese oo qaybta wadnaha maalgelin fiican u sameeyey. Sidoo kale waxaa mar labaad iyo mar saddexaad aad ugu mahad celinaya duqa magaalada Muqdisho oo sponsorship ka noqday 11-kan cunug, sadaqadaas asiga la baxay. Yacni waxaynu ku tusaysaa ilmahan haddii ay maanta la badbaadiyo ee wax loo qabto, kuwii waddankan iyo dalkan wax u tari lahaa inay yihiin. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa ganacsatada iyo dadka Ilaahay xoolaha siiyey inay maaragtay il gaara u yeeshaan xanuunada lagu dhasho, khaasatan xanuunka wadnaha. Yacni waa meesha ugu adag oo canug ama hooyo ama family oo la dhibaatoodo. Waddankeena xaaladihiisa waa ognahay, wax badan ma awoodaan dadka, yacni nolosha ayaa struggle loogu jiraa. Qofka Ilaahay wax siiyey canugiisa saa badbaadsanaya, laakiin qofka Ilaahay wax siinin, yacni waxaa laga rabaa community-ga inay maaragtay isku tashtaan. Waa collective responsibility. Collective responsibilitygaas maanta duqa magaalada bilaabay. Waxaan rajaynayaa shacabka iyo ganacsatada, dadka Ilaahay xoolaha siiyey inay ku daya doonaan. Aadaan uga mahad celinaa duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.